الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روى الإمام أحمد في مسنده وأبو داود في سننه من حديث عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: ألا أخبركم بخمس سمعتهن من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: بلى. قال: من حالت شفاعته دون حد من حدود الله فهو مداد الله في أمره، ومن أعان على خصومة بغير حق فهو مستظل في سخط الله حتى يترك، ومن قفى مؤمنا أو مؤمنة أسكنه الله في ردغة الخبال عصارة أهل النار، ومن مات وعليه دين أخذ لصاحبه من حسناته لا دينار ثم ولا درهم، وركعة الفجر حافظوا عليهما فإنهما من الفضائل. Xadiidka cajiibka ah, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay shan arrimood oo aada u layaab badan. Cabdullaahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma wuxuu yidhi, xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Axmed baa ku qoray musnadkiisa, Abu Daawuudna wuxuu ku soo saaray sunantiisa, Calaamat Alalbanina waa saxiix gareeyey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: war ma idinka warramaa shan arrimoodoo Nebi Maxamed ka maqlay calayhi salaatu wasalaam? Markaasay saxaabadu yihahdeen: haaya, noo sheeg. Iyo taabiciintii dhegaysanaysa. Wuxuu yihi Cabdullahi bn Cumar, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qodobka koowaad: man xaalat shafaacatuhu duuna xaddin min xuduud illaah, qofka ergadiisa iyo damiinka wejigiisu uu wax ku damiinanaya ama uu ka ergeynayaa uu awdo ee uu hor istaago xad xuduudda alla ka mida oo la oogi lahaa, ninkaasi waa nin Ilaahay kula dooday oo kula murmay arrimihiisa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa kula doodana waa qof ku sugan dembi kabiira ah oo ka mida kabaa'irta dunuubta, kabaa'irta waaweyn, min kabaa'ir dunuub ayuu ka mid yahay qofka Ilaahay la murmo subxaana wa tacaala. Xad xuduudda alla ka mida oo la oogi lahaa ayuu ka ergeeyey oo ergadiisii baajisay. Ninkaasi wuxuu ku sugan yahay dembi weyn oo ah Ilaahay inuu kula murmay arrimihiisa iyo xuquuqdiisa. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa loo yimid, gabadh Qurayshyada oo reer Bani Makhsuuma baa intay dadka wax ka amaahato ayay dafiri jirtay. Deeta Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu xukumay in gacanta la gooyo. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrinka ayaa kala hadlaya, waa inagu ceeb maqsuumiyad Qurayshiyad oo gacanta la jaray. Yaa ku dhiiranaya baa la yidhi ee aan Usaamo ahayn, xibu rasuulillaah wa bnu xibi rasuulillahi sal alla alay wasalam. Usaama waxa uu ahaa rasuulkaa jeclaa Usaame, aabbihiina rasuulkaa jeclaa. Usaame nabiga waa u tegey sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yihi: rasuulkii Allow, arrintaasuu kala hadlay shafaacada ah. Wuxuu nabigu ku yihi sal alla alay wasalam: yaa Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Ma xad Ilaahay xukumay oo xuduuddiisa ka mida baad ka ergeynaysaa? Deeta nebigu waa kacay oo waa khudbadeeyey calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yihi: war dadkii idinka idinka horreeyey waxaa lagu halaagay waxay ahaayeen qaar marka kooda shariifka ahi uu galo xad iska daaya, kooda daciifka ahna xadka iyo qisaasta ka ooga. Wallaahi buu nebigu yihi, low ana Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha baa nebigu uri sal ly slam. Ina Nebi Muxamed oo Faatime hadday wax xadi lahayd gacantaan jari lahaa baa rasulku uri sal ly slam. Idina cid kalead ka hadlaysaan. Maanta maxkamadaheenna doodaha ugu waaweyn ee ka socdaa waa maxay? Qof qof dilay oo loo doodayo, hay-adaa lacag ku bixiya, waa loo xamuuray. Hadda waa dhaalim, qof miskiina ayuu qudhiisi jaray oo adduunyada dhaafiyey, oo allaale wuxuu ku dilay la garanay. Kan la dilay ma looma ooyaan baa? Isaga in loo doodo oo xoqiisa la oofiyo oo xuquuqdiisa la doono miyaan ahayn? Ma daalimkaa loo doodaa mise madluumka? Madluumkaa loo doodaa.
Qodobkaa nebigu sal ly slam halkaasuu ku tiiriyey. Qodobka labaad, wuxuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: man acaana calaa khusuumatin bigayri xaq fahuwa mustadilun fii sakad illahi xataa yatruk. Waa shan qodob oo la yaab leh oo maanta taagan, walaalayaal. Wuxuu nebigu yihi ninka qof ku garab gala ee ugu hiiliya dood gardarro ah, inuu daalim yahay buu ogyahy, inaanu xaqan lahayn buu ogyahy, haddana wuu u doodaya, waa looyar buu yahay, looyar. Markaasaa la odhanaya ninkii looyar baa loo qabtay oo in la sii daayaa laga yaabaa. Looyarkani muxuu ku doodayaa in ninkani beri ka yahay dembigan, hadda waa dembi uu og yahay oo ku jiro. Ruuxa noocaasa baa nebigu yidhi ee dood gardarro ah u hiiliye ee ku garab gala ruuxii ku sugnaa, wuxuu harsanayaa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa uu waxaa faraha ka qaado. Ilaahay cadhadiisaa ku xeersan, sida harku qofka ugu xeersamo maaragtay, ayuu cadhada Ilahay u hoos joogaa subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad nabigu wuxuu yihi: waman qafaa mu'minan aw mu'mina, ruuxa ka been abuurta gabadh mu'minada ama nin mu'mina ka been abuurta ee ku gana xumaan iyo dembi aanu lahayn, Ilaahay wuxuu dejiyaa radqatulkhabaal meel la yidhahdo jahannamo ka mid a. Jahannami aqsaam bay leedahay naartu, jeel baa xataa ku yaal la yidhahdo buulis, sida xadiiska saxiixa kuso artay. Jeel baa yaal iyadoo naartii ah iyo haddana jeel kusii dhex yaallaa, ehlu naarka qaarkood lagu maxbuuso. Wuxuu nabigu yihi waxaa la dejiyaa radqatulkhabaal meesha la radqatulkhabaalku rasuulkaa fasira, wuxuu yihi cusaarati ahli nnaar. Radqatulkhabaalku waa dar ama ballay ama ceel ay isugu ururaan muudka iyo dheecaanka laga shiilo ehlu naarka. Wax allaalo wixii ehlu naar laga soo shiilay, ila waa la dubayaa oo jidhkoodaa dubmaya, muudkaa iyo dheecaanka iyo xinjirahaasi halkay ku ururaan ayaa la dejiyaa baa nabigu yuhi sal alla alay wasalam. Ruuxa masiirkiisu waa halkaas, qofka baadil ku garab gala iyo dood gardarra ah ruux ku caawiya ee ku taageera. Waxaan Ilahay dartii ugu nasteexaynaya walaalaha looyarada ah, war daalimiinta ha difaacine, madluumiinta difaaca, ajrina wuu idinka heli, quruska ele xataa ka qaadanaysaana wax wanaagsan buu idin noqon. Dhaalim ha u doodin haddii malaayiin lagugu siinayo. Ka tegidda aad ka tagta ee diiddaa xasanaad weyn bay ku tahay. Qodobka saddexaad nabigu wuxu uhi sal lla alay slam, qofka dhintay isagoo dayn lagu leeyahay, dayntiina aan laga bixin, sidaa markaa Ilaahay ku hor yimaada isagoo dayntii sidii loogu leeyahay, xasanaadkiisaa laga qaadaa, markaasaa ruuxii daynta lahaa la siiyaa. Waayo buu nabigu uhi: laa diinaara thama walaa dirham, halkaa diinaar iyo dirhamtoona ma yaallaan baa nabigu sal slam. Thama ay hunaalik oo aakhiro ah, shilin lacagi ma yaallo, xasanaad baa yaalla iyo sayi'aad, ama xumaanaa la yani la xisaabinaya ama xasanaad baa la xisaabinaya. Markaa wanaagyadiisaa la soo qaadaa, markaasaa la siiyaa ruuxii daynta ku lahaa wax laga siiya. Qodobka shanaad ee u dambeeya nabigu wuxuu yihi labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya waxay ka mid yihiin fadaa'isha waaweyn ee ilaashada baa nabigu uhi sal ly slam. Labada ragcadood ee ka horeeya salaada subax waxay ka mid yihiin min alfadaa'ile, xaafiduu calayhima baa nabigu uhi sal lay slam. Axaadiidka qaar rasuulku labadaa ragcadood wuxuu ku tilmaamay inay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa ku suganba. Khayrun min wa ragcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha baa nabigu uri sal lla alay slam. Labada ragcadood xataa saxaabada rasuulku hadday dhaafto oo faralku ka soo gaadho, markay labada subaxa tukadaan bay tukan jireen. Waxaa u daliila nabigu sala allahu alayh wasalam saxaabi buu arkay markii salaada laga baxay kacaya oo salaad kala tukanaya. Markaasaa nabigu wuxu uhi: miyaanaad nala tukan? Markaasuu uhi: mee, waan idinla tukaday. Haddaa salaadan ka dambaysa subaxay tukanaysaa waa maxay baa nabigu ku uhi. Rasuulka labadii ragcadood ee subaxa ka horreeyey baa wakhtigoodii idhaafayoo haddaa ka daba tegayaa. Nabigu waa ka aamusay sala allahu calayh wasalam oo uma diidin. Sunnada rasuulkuna waa qaybo: mid ficliyaa jirta, mid qawliyaa jirta, mid tarkiyaa baa jirta, mid iqraariyaa baa jirta. Rasuulku wixii uu agtiisa lagu sameeyey ee aanu diidin ee uu ka aamusaa waa taqriir, Wax nebigu sugay sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalayaal, shantaa arrimood ee arrinta u dambaysaana ay fadli iyo wanaag leedahay, afarta horena ay dunuub waaweyn leeyihiin, waa inaynu iska ilaalinaa, walaalaheenna kalena aynu uga dignaa. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu inagana inaga badbaadiyo umuuraha dunuubta lagu galo ee ciqaabka lagu mutaysto, walaalaheenna ka badbaadiyo. Ilahay xasanaadka hayna waafajiyo, sayi-aadkana haynaga fogeeyo, soomkiiyo salaadaba Allah haynaga aqbalo, kuwa khayrka isfara xumahana iska reeba Allah inaga yeelo, dalka iyo diinta iyo dowladnimadaba Allah inoo wanaajiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbihi waslm.